Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Nuumeday Lafta Gareen ee Muqdisho qada sharaf ankasuubi xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadii eta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way banaanto badan laysku xog wareysaday xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa usiinan ku waramay xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya meeliya walata marahayaan. Ankoreynta meelaasi hadalaga gaaban ku jiiday xildhibaanadii qada sharaftaha u qaybgalay iyo ona bogaadii howlo fayl usuwada madaxweyne Cabdilcasiis Maday Lafta Gareen, waana ka ammaanan dib u heshiisiinta fayl usato kuwada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Tallaabadaad qaadaba inaan tallaabo kale soo raacino oo dhinaca horumarka noo hagaysa. Marka ku kalsoonaaw shacbigaada Koonfur Galbeed, ku kalsoonaaw xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintooda kale.
Baydhabo waan kula joognay, shaqadii fiicaneed aad qabatay goobjoog aan u ahayd iyo shaqada aad ka bilowday ahayd dib u heshiisiin. Runtii arrintaas aad bay u wanaagsaneed, dib u heshiisiintaasna inaad saas u wado oo dib u heshiisiintaasna xal laga gaaro waa loo baahan yahay. Dowladda federaalkana waa ay ku garab taaganta.
Anma ehlahay madaxweyne kuma hadsanta dib u heshiisiintii aad Baydhabo ku bilaabtay wejigii koowaad oo gabagabaay may koo rajeena wejigii labaad ballanqaadadii la suuq insha Allah inay usbihaayaan fula. Tan kale, anoo fursadan ku faa'iidaysado, madaxweyne, saad ogto Koonfur Galbeed sadiid gobol, Baydhabo oo degmo ka furan lahayna, Bakool oo gacdoon go'doon ah, Shabeelle Hoos oo dhibaatadii eeda badanyin iyo madaxweyne ta.
Waan ku soo dhaweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Gaar ahaan gabdhaha saameyn gaar ayay leeyihiin sidaa loogu sheegtay, sababtoo ah dhibaatooyinka ugu weyn hooyay taabataa. Marka annaga dowladeenna waxaan waan garab taagannahay, tan stateka iyagana kaba sii daran, waajibaad muqadas oo lama saaran waaye.
Gabagabadii meelaasay ku hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Nuumiday Lafta Garan, usaan xildhibaanadan sheegay inta xilligun rogan xilligii lagmida u lahay in shaqeeyowka bulshada ka dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Reer Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin midnimo, wadajir, cadaalad, walaalnimo, iskaashi, wada shaqayn. Intaas haddii la helo, maanta Soomaaliya waxaan u noqonaynaa hormuud. Annagaa nagula dayanaya, annagaa wax kale nala weydiinaya, wax kale u baahannahay male. Waxaan u baahannahay waa inaan midowno, annaga aan mid ahaano. Waxaan u baahannahay inaan wada jirno. Waxaan u baahannahay inaan gacanta qabsanno. Waxaan u baahannahay inaan Ilaahay aamino, dowladda annadana aan ku kalsoonaano, aan la shaqayno dowladda Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmo intiisu ka sugan yihiin waba magaalada Muqdisho iskulamuskula waa lada doone madaxda sarsare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya usoona kula hadlo doona sidii dhibaatooyinka deegaanada Koonfur Galbeed ku jarta maamulshay garablan ku sii lahaayay. Faysal Dhaawsan, KJS TV, magaalada Baydhaba.